Waa idin soo dhaweynayaa asxaabta kasoo qayb gashay programkan quruxda badan. Sidan hore idinku sheegayna, programka caawa wuxuu ku saabsan yahay burburka qoyska maxaa keena. Waxaa igala qaybgelaya dhanka gabdhaha aan ku bilaabo ee Sahra Booska, abwaanadeena, dabcan waa wada taqaaniin baan filayaa. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaysa Anisa oo loo yaqaano Umo Almos baa igala qaybgelaysa. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Xuseen Bukhaari iyo weliba waxay aan dhehe Xuseen Axmed oo loo yaqaano FIFA, iyo waxaa igala qaybgelaya Maxamed Buhaari iyo Maxamed Axmed. Caawa doodu waxay u dhexaysaa, sidaad aragtaan, hablahan iyo wiilasha bay u ka dhexaysaa. Sidaan idiin sheegana, burburka qoyska maxaa keena? Saddexa qof iyo labo qof ba iyaguna intii waqtigu noo saamaxo aan siin doonaa, oo iyaguna su-aalaha xagga kasoo baxa ay qayb ka ahaan doonaan oo weydiin doonaan martida caawa doodani ay u dhexayso. Aad baad u mahadsantihiin. Programkan anigoo Asal Xuseen Qoordheere idinla socodsiinaysa, waan gudageli doonaa. Waxaana barnaamijkan waa barnaamij toddobaadlaha oo Arbaco kasta halkan ka dhici doona, doodo kala duwana lagaga qaybgeli doono. Nasasho ayaan aadi doonaa. Barnaamijkana waxaa la dhahaa Caweyska Dalsan Maxaa Xigaa la dhahaa. Soo dhawaada.
Waa ku dhisayaan, laakiin intay kaa jirayaan ka badan. Sababta aan u guursanayna waxaa weeyaan intay ay nolol nololeed ayna garab istaagaysa. Tusaale ahaan, markaa $300 amba $200 ku shaqaynayso, waxaa ka daran eedda iyo canaanta guriga kuu taal. Markaa kabacdi hadhowta inaa meel yar oo isku caajis bixisay in la raadsado way fiican tahay. Because of teeda kale, aragtida kalena, ragga kale hadda dhanka kalena oo ragga kale oo dhaqaalaha iyo isku filnaanshahaayana, gabadha markay imaado shaqada, guriga joogay dhahaan, isku qurqurxiyay dhahaan, iyadoo qurux badan loo imaado, laakiin wax loo diiday haba yaraatee ma jirto. Haddana buufisay qaban haweenkeena Soomaalida, ma aqaan wax dhex dhigtay ugu sheegeen. Marka buufiska waxaa weeyaan waxay kula imaanay 12 barnaamuj. Waxaa is leedahay tan maxaa waaye, CAD lasoo dirsada miyaa is leedahay?
Okay, markada Xuseen oo hal mid baan kugu darayaa intaanan markaasi nasashada dadweynaha aanan siinin. Gabadha gacan adayg laftigiisa inaad dhaqaale gabadhii aad ku bixisaan oo aad waxsiisid, gacan adayg laftigiisa lagama yaabo qoyska burburkiisa inuu keeno, waxba bixinayn badi.
Maya, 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 maya. Nin walba oo gacan fudud waa nin walba dhulka kusoo dhaco, because of waxaa akhriyay 35 buug oo guuleystayaal ah. Dhammaantood waxay guul ku gaareen inay xoolahooda ku adeegaan, laakiin ma ahan dee inay gabadhii aabaahi zaa'id ah ku disho. Laakiin gabadha haddaa quruxdeeda ka shaqaysa, gurigeeda u sharaxda, waxa kale doonaysa waxaa weeyaan waa qalad.
Waa hagaag. Doodan ayaan waxaan rabaa qodobadan hadda la taabtay aan rabaa dadweynaha inay wax ka dhahaan. Dabcan dadkii farta taaga ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Magacayga lama sheego, tiradii wuu ka batay. Waxaan ku soconayaa horta anuu gabdhahan ku ilahay mar kastaba. Xagga wiilasha shuqul iskuma lihin. Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, inuu isagoo $200 wax dhan ku shaqeeya inuu gabar shukaansado, dabeetana
Martidaad weydiinaysa ay ku darso su-aasha.
Haa, dabeetana uu macnaha inuu wiilkii gabadhii shukaansado, baabuur soo raaco, habeen kasta casho usoo qaado, dee waxaana kaloo qarash uu ku bixiya isagoo in yar qaata. Soo macquul maana dhowtii reerku inuu ku burburo oo gabadhii weydiiso oo tiraahdo waxaan aad isii jidhay oo habeen kasta dalxiiskii ay gey jidhay, ilaa markii reer la tago 200 kumay filnaanayso in dalxiis laga aado. Soo lama odhan karo marka reerkii wuxuu ku burburayaa in wiilkii uu awoodi waayo inuu gabadha dalxiis geeyo, gabadhiina ay ka rabto tirahdo kuwa kalaa dalxiiskiiba geysaa u qaataan aniga ay gey jirtay? Aad baad umahadsantihiin.
Dhaqaalihiina ayadaa burburinaysa.
Haa, waa dhaqaalihi, waa sidaas ba.
Waa hagaag. Anisa ayaan siin. Maya, sugu ka jawaabaysaa laba qof.
Doorasho baa jirto.
Fadlan waqtigaan ugu helo laba qof, laba qof ahaayeen, inankaa iyo waxaan siinayaa gabadh baan siinayaa. Ee ku soco su-aasha.
Horta beeni raad ma laha la dhahaa, wiilkaasaa raba inaa u jawaabo, ma fahanteen? Marka horeba adoo tabarteeda lahayn inaad jibsi soo aruurisid oo maalin walba dad outing geysid, qalad adi aad samayso reerkaada ku burburo ma ogiya, gabadha maysa burburinin, taas la soco.
Waa sax. Waxaa qaladka keenaya, laga yaabo adiga markaad jibsiga iyo baradhada soo ururinaysa inay xiise kaa ahayd, markay guriga kugu timina waad ka xiisa dhacday.
Baan reerkii u laabto oo la yidhaahdo jeebkii raggii shalay waxaa ku raacday soomaha dareen jacaylaa kusoo raacday, farxadaa ku raacday. Maanta hadduusan shalay wuxuu haystay way ka dhammaan karaan, way burburi karaan, wixii aad ku xisaabtamaysa way gubi karaan. Waxaan waa hanti. Maxaa keenay isla dhowr reer ku burbur aragna qarash laan soo ma? Maxaa keenay in qarashka markaas oo sababsado reerkaas? Inaa iga jawaabtaan jeclahay.
Wagaag, ku soco.
Jawaab ma wararaadiyo wadaa. Horta waxaan kasoo horjeedaa oon horta waa dhaarsaneedeen, hal mara faraa isla taagateen, ma fahanteen? Tan kelina kuma ekee, waa arbaco kasta isdejiya. Marka waxaan isqabajiya wiilkaasaa rabaa inaan u jawaabo. Gabadha mar kastaba guriga kuma dumiso wax la-aan. Gabadha maseer guri way ku dumineen, laakiin inay wax la-aan kaaga tagto gabar Soomaaliyeed ani ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ninka ragga ah gabadha semberi waxay uga tagtaa waa labo: in uu lalaabkiisa badan yahay, moobeelka uu qarsanaayo, iyo in ama ay gabar ku aragtay oo adiga aa xariif naageed aa tahay, ma fahantay? Haddaa xariif naageed tahay, gabadha kaa tegay. Si kale reer uu ku dumaayo ma aqaanaan.
Gabdhaha qaarkood ee dhaqaalaha uga tagana dad ku darsan.
Okay, semberi ani waxaan aaminsanahay guriga horta waa dulqaad. Guriga mar walbana wuxuu ku taagan yahay waa dumarka. Haddii aanan been laysu sheegin, gabadha wax kastaba badanaa waxay fiirisaa ciyaalka ee dhashay. Hadday owlaad meesha joogto, cunugeeda oo oynaayo markay fiiriso way danqanay, waa hooyo, laabtay ka imaataa jeceylkeeda. Hadduu si kasta ninkeeda u wax la-yahay, cunugeeday fiirinay. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay, haddiiba ay dhacdo ee gabar uga tagto ninka hanti, because hadda laftirkeena gabdhaha haddii been laisu sheegaynin, "I love you" lacag way jirtaa. Odayaashay raadiyaan marka hore oo dhalinyarada aadaan, gabdhaha aqligay qabaan, ma fahanteen? Maraykan iyo train
Hadday dhaqaale raadinayo odayaasha aadaya.
Haa, waxay raadiyaan gabdhaha, because aniga gabadha ahay waa fahansanahay. Gabadha markay lacag raadinayso marka hore way ka taxadartaa nin jeeb weyn iyo nin gaari oo khatar wata iyo adduunka sareysa, laakiin xariif jibsi yar wado ma fiirino.
Aada Aada u mahadsan tahay maadaama
Run aragtay mise been? Ay fahmiya meelaha waaweynaa fiirnaa soma Xariif yar annaga oo aan ognahay inuu meelo gagaaban ka shaqeeyo, mustaqbal iyo jaceyla ku raacnaa, sooma?
Waagaag, gabdhaha. Wagaag, waxaan siin doonaa gabdhaha. Gabdhahan siinayaa, cadaalad ha noqoto meeshu. Gabdhaha ayaan siinayaa. Fadlan aan isdhegaysano, fadlan aan isdhegaysano. Walaalo, ku soco, magacaaga adoo ku bilaabaysa iyo su-aasha aadna weydiinaysa.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Farxiyo, waxaan ku magac dheeraa Farxi Fanaxley. Waxaan rabaa inaan galo wiilkan aad kula ciil u qabe. Horta ninka gacanta adag oo baqiilka eh, xoolihiisa beenaalaha iska leh. Ma aragteen gabdhaha beryahan la qabo waxay u dhahaysaa "La ima qabo"? Nin gacan adag bay arkaysaa, markaase xoolaha ka daldala, xidhi "Liima qabo aniga saan waay." Baqiil xoolihiisa beenaala iska leh. Gabdhaha semberi ah, nin faqiir hadduu la noolaan kartaa, ma fahamteen? Hantida waa lasoo tabcaa, jaceylkana waa wiilkana weydiiye.
Okay, su-aasha aad weydiinaysa, su-aasha dabcan.
Almas miya? Okay, waxaan malaynaya intiin kale mar haddaad ka aamusteen, waxaa weeye ceel nin galaa laga wareystaa, wax badan kama dhihi kartaan. Waxa aad ka odhan kartaan oo keliyihii waa caqliya.
Wahagaag, waaga ku soco.
Intaasaan kaga gudbaya. Su-aashaas lafteedaan rabaa si cilmiyeysan inaan uga jawaabo. Tan mindi mindi ku taagta wiilasha iyo gabdhaha la isu tacabtumeen, waxaan rabaa inaan iyaroo xaqiiqada ku salaysan ka idhaahdo oo aan xagga safkana gabdhagana ahayn, dhinacana ahayn. Dooduna hadday noqoto wiilalow gabdha iska celiya, macno ma samayso. Hadday noqoto hablow rag iska celiyana, macno ma samayso. Masraxa iyo waqtigana
Laakiin Qaasimo, ku darso, waxaan laga hadlayo qoyska burburka iyo qoyska rag iyo dumar buu u dhexeeyaa. Raggiina way keeni karaan, dumarkiina way keeni karaan.
waan u soo socdaa.
Marka sababtaasaa keenaysa inay rag iyo dumarkii ay ka doodaan.
Waa sababta aan ka garnaqayo waay.
Waagaa, ku soco.
Labada safba way keeni karaan oo waa run, laakiin in qoladana ay aragto haddii wiil hadlo inuu wiilku gabdhaha ataagayo, Gabadh hadday hadashana ragga la ataagaya, macnuhu saas ku dhali mayso, dooduna macno ku yeelan mayso, loona soo xiisi maayo masraxan mar dambe hadday bahashu muran noqoto. Laakiin waxaa fiican in wax la kala faa'iido. Marka hore furiinka burburka reerka horta waxaa sabab u ah siduu ku dhismay markii hore. Geedkaa maxay dhahdeen Soomaalida, orod ku fuusho orodaad kaga degtaa. Haddaad markii hore reerka si sahlan kugu soo galay, fiira la'aan iyo khibrad la'aan iyo maskax la'aan kugu soo galay, gabadhun Ilaahay kuu calfay haddaad wiil tahay, haddaad inan tahayna uu inan Ilaahay kuu calfay guriga si yar kugu soo geliyey, inuu si yar farahaaga kaga baxo ama ay kaga baxdaa way fududahay. Laakiin waxaa fiican in guurka lagu saleeyo laba mid: ma diin baan ku salaynaynaa furiinka mise dhaqan baan ku salaynaynaa? Labadaasaynu haddaynu muslim nahay ay tahay inay noqoto dhabarkeenna dambe. Guurkeenna furiinkiisa ma arrimo dhaqanaa sababay mise arrimo diiniyaa sababay? Waxaa dooda ka mid ahayd oo ay aqoon-yahanada iyo habluhuba ku doodayeen furiinka wax sababa oo qofba dhinac ka istaagay, oo qaab psychology laga eegay, oo qaasyaalo kale laga eegay, oo dhaqaalo laga eegay, oo ismariwaa badan laga eegay. Waxaa isleeyahay waxaa inagaga filan qofku inuu guursadaa xitaa lasoo hadal qaaday hadduusan dhaqaalo haysan iyo hadduu haysto. Aayad Qur'aan ah oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Wa ankixu layama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih." Haddii aad tihiin, wa ankixu layaama, waxaad u guurisaan gabadha garab hareerinaya iyo wiilka duubigeelaha. Waa Soomaaligii saxda ah. Waa gabadha dhaafay xilligii guurka iyo wiilka xilligii guurka dhaafay u guuriya buu Ilaahay leeyahay. Oo weliba dadka wan wanaagsan ee reerka hanan kara, qof walba ma haya. Wasaalixiina baa leeyahay, dadka wacwacan baa loo guurinaya, qof kasta maaha. Wiil muflisa oo sidii kii la sheegaya oo kale ciyaara suuqa, diinta Islaamku ma ogola in gabar reer dhalay luqunta loo soo leeyahay ku dego. Dadka qurbaha ka yimaadee dhaqan celiska ah waxaan ku arkay dhaqan ah wiilkii qurbaha loogu taawaaya, xashiishadu gelaya, suur buu gelaya, luquntaa lasoo qabanaya, wadankii baa laga tuuraya, waxaa la odhanaya war gabadha ha ku degaya, gabadha madaxa loo gelinaya. Gabadhaasi nolosheeda lagu toogtay, sababtoo qofkan waa miidaamo, waa lasoo miidaamiyey. Marka gabdhaha horta markaa meel baa lagaga dhacay. Markaynu noqono cadaalad, markaynu u garnaqayno, aysan bahashu mindi mindi ku taag ahayn. Waan soo koobayaa, haddaad 2 daqiiqa isiisid si fiican baan usoo dhigaya. Taasi waa mid oo xagga diinta markaynu ka eegno, oo qof kasta diinta Islaamka waxay ina amraysaa oo xilligii guurka gaadhay, sidii uu Professor Maxamed ka dhawaajiyey, inuu guursado. Haddaba su-aal baa halkaa ka timid oo ah: qof isagoon waxba haysan hadduu guursado ka waran? Meeshaasaa sartu ka quruntay oo gabdhihiina yidhaahdeen ninaan shilin haysan oon shaaha cabbi karin annaga shaqo u dirsan mayno. Jacaylkii iyo reerkiina diintuna kuma xidhin, dhaqankuna kuma xidhin inuu qofku dhaqaale haysto. Dib markaynu u eegno dhaqankeena, wiilku gabadh buu la bixi jiray isagoon beerkiisa beer ka xigin oo aabihii geela u raaca, ama gabadho iyadoo reerkooda weelkana u dhaqda arigana u raacday nin raaci jirta. Meesha waxaa la isla iman jiray laba nafood. Qof kasta wuxuu la iman jiray keliya hoodadiisa, tacabkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Reer baa dhismi jiray, hanti buu yeelan jiray. Halkaasaa Almas waxaa igaga soo dashay su-aal ah: reerka miyigu waxba uma baahna? Wuu u baahan yahay, oo reerka magaaladu waxbuu u baahan yahay, oo dhaqaalu u baahan yahay. Marka reerku guursado, ama magaalaha lagugu guursado ama miyiha lagugu guursado, reerkiini wuu kusoo eegaya. Gurigaaga hadduu guri sabool yahay, walaalkaa kama soo riyen kartid, khasab inaad waxayso waa. Marka tacabku waa guurka kadib, laakiin ma aha in la yidhaahdo gabadhii ay tiraahdo wiilku hadduusan shilin haysan ma guursanayo. Taasi dhaqanka Islaamka waa khilaafsan tahay, diinta Islaamka waa khilaafsan tahay, dhaqankeennana waa khilaafsan tahay. Haddaba waxaan usoo koobayaa su-aasha ugu dambeysa oo Waqtigiina waa nagu socdaa.
Waqtigiina wuu nagu socdaa.
Waxaa iga quman in mindi mindi ku taagta laga daayo oo la yidhaahdo reerku dhaqamada uu ku dumo waxaa kow ka ah marka hore oo deg deg lagu galo aan laga fiirsanin. Waxaan odhan lahaa habluhu ha ka fiirsadeen, wiilashooda ha ka fiirsadeen. Aniga hadda ma xagxaganayo gabdhaha oo gabdhaha maayo maayo, wiilashana ma xagxaganayo.
Mawduuca aynu ku dheeraanay oo meelo badan iyo weliba dood dheer weyna la galay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhankaygan waxaa igala qayb qaatay oo marti ku ahaa Anisa, Sahro Xuseen iyo Maxamed. Dad mahadsantihiin. Programkan dadkii kasoo qayb galana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Arbaco kasta inaan halkan isugu imaano iyo weliba doodo kala duwan oo aynu halkan ku qaban doono. Kaamarabaanada aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.